Socdaalka Somaliland ee dimuqraadiyaddu waxa uu caddaynayaa adkaysiga iyo go'aan qaadashada dal ahaaneed, laga soo bilaabo tallaabooyinkii ugu horreeyey ee ahaa in maamul la hirgeliyo ilaa geeddi socodka doorashooyinka ee maanta. Shacabka Somaliland waxay si weyn ugu dhaadanayaan xaqooda ah inay si xora u codeeyaan, waana sharafta iyo midnimada dhexdooda taalla. Socdaalkan qiimaha badan waxaa xiise cajiiba u yeelay hal abuurka iyo horumarka tiknolojiyadda oo door muhiima ka ciyaaray doorashooyinkii kala dambeeyey ee Somaliland ka hirgala tan iyo maalintii la bilaabay. Tiknolojiyaddu waxa ay si dhaba u saaciday hannaanka suuro geliyey in Somaliland ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaala, kuwaasi oo ay ugu mudan tahay hannaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha ama waxa afka qalaad loo yaqaano voter registration. Shabakadda isgaadhsiineed ee ugu ballaadhan guud ahaan dalka oo ah sharikadda Telesom ayaa ka mid ahayd udubdhaxaadka in waddanka laga hirgeliyo doorashooyin qurux badan oo leh amaba ku dhisan nidaamka tiknolojiyadda casriga ah oo ay ugu mudan tahay diiwaangelinta codbixiyayaashu.
Somaliland markii ay bilaabantay doorashooyinkooda in ay si manual ah ama buug ay ku qori jirtay qofka oo qofku sheeganay Maxamed Axmed Cali, Xuseen Axmed Cali, deetana sidaa qofku uu ku codeynaya, waana doorashooyinkii ugu horreeyay dastuurka. Muddadaa kadib waxaa la ogaaday qofku inuu magacyada siduu doonoo bedeli karo, wax kaloo lagu qabtaana aanu jiri karin. Waxaa deetana la go'aansaday in xaaladdaa lasii horumariyo, laguna soo daro qaybta tiknolojiyadda iyadoo la adeegsanayo biometric waxa loo yaqaano ama finger biometriga. Finger biometriga markii la isticmaalay ayaa waxaa lagu diiwaangeliyey dad badan oo dalka ah. Sida aad ka war socotaan, tiknolojiyadda iyo farsamada ku munaasibka iyaga laftigoodu waa laba marxado oo ishuran oo ay tahay in la daraaseeyo. Taasi waxay keentay in biometrigu uu la jaan qaadi waayo markay tahay farta iyo suulka dadkeena arrimo dhowra daraaddood. Kow, waxay keentay in maadaama dadkeenu yahay dad beeralaya ama ka shaqeeya gacanta, kuuli ha noqdo, ustaad ha noqdo, biroole ha noqdo, makaanig ha noqdo, ama shaqo kasta oo faraha laga qabtaa, inay baabi'iso basamaadka ama waxyaalaha lagu garanayo. Sidoo kale dumarku isticmaalka xidhnaha isticmaalaan, in isaguna aanay suuragal ahayn in qofkaa la qabto biometrigiisa ama lagu soo suureeyo hadhow. Iyo sidoo kale systemskii markaa la dejin jiray oo dhaliila lahaa oo markii ugu horreysay aynu samaynay ahayd taa. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday in systemka la xoojiyo, iyadoo Somaliland caan ku ahayd inay ka horeyso dalal badan oo la jaara ah marka loo eego xagga tiknolojiyadda. Marka waxaa loo wareegay in la sameeyo qaybta indhaha, bu'da indhaha in la qabto. Bu'daa indhaha markii la qabanayay ugu horreysay Somaliland isku dayday inay qabato, runtii caalamku aad buu la yaabanaa. Xataa waxaan xasuustaa shirar badan oo laga qayb galo lagu yidhi waxaad u egtii inaad khamaar aad gelaysaan, laakiin doorashadu waxay ahayd mid saxan, sababtoo qofku indhihiisa wax uu marin karaa ma jiro, mana bedeli karo. Danta laga lahaana waxay ahayd tiknolojiyadda guud ahaan in qofkan qofnimadiisii la sugo, inuu yahay qofkan isdiiwaangelinaya, inuu yahay qofkii saxda ahaa oo uu xaq u leeyahay hal mar oo keliya inuu isdiiwaangeliyo.
Voter registrationku wuxuu u baahan yahay internet, wuxuu u baahan yahay qalab casri ah. Qalabkasi haddii aan loo helin isgaadhsiin iyo internet oo aan meel wal oo registration laga sameynayaba online laga dhigin, ma suuro gelayo, lamana ogaanayo qofkan inuu laba jeer isdiiwaan geliyey ama ka badan ba isdiiwaan geliyey. Waxa runtii suuro geliyey in qofku hal kaadh qaato, hal mar isdiiwaan geliyo, waxa weeyaan shirkadda Telesom oo runtii meel wal oo la tegey, geed hoostii iyo guri iyo tuulo iyo degmo kasta iyo goob kasta geysay internetkii oo signalkii laga helayey. Internetkaasuna uu suuro geliyey in qofka marka indhaha loo saaro systemka uu markiiba ku dhaco serverka, dabeedna isla secondkiiba soo jawaabo haddii qofkaas hore ugu jiray.
Haddaba waxaad isweydiin layadana qaybta labaad ee macnaha badan u samaynaysaa ee teknolojiyadda, qaybta weyn runtii Somaliland ay kaga horreysay sharikadaha waaweyn ee dalkuna ay kaalin ku lahayn, hormuudna ay ka ahayd Telesom.
Waxay ahayd markii la diiwaan gelinayay, diiwaangelinta waxaa la isticmaalaa waxaa la yidhahda real time. Real time macnaheedu waxa weeyaan in qofku marka uu isdiiwaan gelinayo uu ku xidhan yahay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oy macnaheedu tahay waa sidii qof iska diiwaan geliya xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka kale. Taasi waxay keentay in loo baahdo qalab aad u fara badan oo runtii aad u horumarsan, oo ah qof meeshuu doonaha joogo, ama miyi ama magaalaha joogo, inuu ku xidhnaado xarunta ama sida dadku yaqaanaan serverka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo laga eego qofkani inuu hore isaga diiwaan geliyey. Haddii hore isaga diiwaan geliyana ay looga joojiyo inuu mar labaad isdiiwaan geliyo iyo wixii ganaaxee u raacisay. Taasi waxay u baahnaatay deetana technology casriya oo la yidhaahdo point to point, oo macnaheedu tahay in nidaam u gaara oo soo hagaya, isku xogaya goobta iyo goobaha ku hareeraysan, taasoo u soo tabinaysa deetana xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Systemka la isticmaalayana aanu noqon internet ee uu noqdo waxaa la yidhahdaa intranet, ama waa system u gaar ah oo xidhiidhkiisa uu ka dhexeeyo goobta iyo ilaa iyo xarunta Komishanka Doorashooyinka uu soo gaarayo inuu yahay mid u gaara, si looga ilaaliyo culays kasta oo imanaya ama codeed ama internet oo kale oo dalku isticmaalayo. Sidoo kalena waxay qayb weyn ka ahayd inuu nabad galo nidaamkaasi oo aanay cidi aanay qashqashaad iyo dhibaato aanay u keenin, oo uu noqdo nidaam u gaara. Taa waxaa ka dhalanaya runtii hawl fara badan. Waxaa ka dhalanaya operation ahaan in loo baahdo dhirta birta ku xidhan systemkaasi haddii dhaqaaq yari keeno inay sharikaadka waaweyni, gaar ahaan Telesom markii ugu horreysay dhamay hawshaa ka qayb qaadatay, in ay toosiso oo si dhammaystiran ay ugala qayb qaato dhammaan dalka. Markii aanu runtii qorshahaa soo dejinnay inuu noqdo diiwaangelintu mid ah real time, ama marka uu qofku isdiiwaangelinayo uu macnaheedu yahay inuu xarunta iska diiwaan geliyo meel kastuu dalka ka jooga, xataa khubaradii kale caalamka nooga timi waxay tidhi suuragalka maaha, dal aan sidan u yar aan la aqoonsanayn technologyga caynkaas ama samayn karayno. Runtii waan ku adkaysanay ilaa markii dambe xataa ay diidaan dhaqaalaha ka iman lagu bixinaya qaybtaa, oo ay noqotay xukuumaddu inay bixiso iyadu, because waxay u arkayeen khamaar iyo waxaan suuragal ahayn in qof Hawd guntii iska jooga ama galbeed ama ooga ama xeeb jooga in markaa uu isdiiwaan gelinayo uu ku xidhan yahay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Hase yeeshee Ilaahay mahadii way suuro gashay, xaqiiqna way noqotay inay real time. Taasi waxay keentay faa'iidooyin badan. Kow, faa'iido waxay keentay qofkii intuu kolba tago soo noqonayay ee isdiiwaan gelinayay inuu meesha ka saarto, oo uu qofkii ay u save garayso ama u kaydiso waqtigiisii. Laba, komishankiina culays bay ka qaaday ahaa dadkii faraha badnaa ee laga saarayay systemka, inuu qofku ku qanco in systemkani qof uu qofnimadiisa sugayo. Waa arrinta keentay deetana in serverkii in badan la maqli jiray 2008 iyo 9-kii iyo murankiisii inuu meesha ka baxo. Markaa tiknolojiyaddu runtii waxay qayb aad iyo aad u weyn ayay ku lahayd marka laga hadlayo kobaca diiwaangelinta Somaliland.
Taariikhda waxaan ku hayaa in markii hore runtii la isku qabtay komishinkii naga horreeyey oo la yidhi kambaniyadeenu ma fulin karaane, kambaniyo dibadda aan keeno ajaaniba. Dabeedna Telesom ay iyadu horu soo dhaqaaqday, tidhi annagaa guarantee garaynayna, wixii ka xumaadana ka mas-uula annagaa qabanayno. Dabeedna pilot project waxa la yidhaha la qaaday, dabeedna ay runtii ka wanaagsanaadeen ama efficient noqday qalabkii lagu isticmaalayay Somaliland ee Telesom haystay kii dabadda laga keenayay ee la doonayay in lacagta badan laynagaga qaato. Marka aad iyo aad baan kambani ahaan runtii u ammaanayaa.
Tiimka Telesom ee ka shaqeeya waxaa runtii aan u diyaarinay tiimam dedicated ah oo si gaara uga shaqeeya howlaha. Runtii baaxadeeduna waa ay ballaarnayd. Waxaan u sameynaynay inta ay socoto diiwaangelintu in runtii 24-ka saacadoodba la monitor gareeyo, lala socdo goobaha ay diiwaangelintu ka dhacayso. Sidoo kalena in waxa la yidhaha proactive maintenance ama troubleshooting, intaanu xafiiska commissionku soo hadal ka hor, tiimamkaygu ay runtii ka howlgelayeen wixii cilad ee runtii soo kordha inay la xaliyaan.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku xilli kasta oo dalka ay doorashooyin soo galayaan waxa ay ku dadaalaan inay hannaanka doorashooyinka casriyeeyaan. Sidaas awgeed, doorashooyinkii madaxtooyada iyo xisbiyada Ee sanadkan dalka ka dhacay oo magac weyn u soo hooyey Somaliland, Komishanka Doorashooyinku waxa ay soo kordhiyeen nidaamyo casri ah oo ay ka caawisay sharikadda Telesom.
Adeeggaa Garo Goobtaadu waa adeeg cusub buu ahaa oo aanu sanadkan ku soo kordhinay oo ay nagala shaqeeyeen shirkadda Telesom. Run ahaantii wuxuu fududeeyey in maalintii doorashada dadku khalkhal badan iyo jahwareer badan baa ku dhici jiray goobtay ka codeynayaan, khaasatan queue-ga ayaa dad badan ba intay queue khaldan galaan ayaa marka iyagoo saacado badan taagnaa ay yimaadaan queue-gii la odhanayay halkanba ma tiidin, meel kale aad tihin. Marka muwaadinku nambarkaa uu soo garaacayo isagoo isticmaalaya adeega Telesom ayaa u fududeeyey inuu garto ama ogaado goobtu ka codeynayey iyo line-ka ama safka uu ka muxuu ahaa ku qoran yahay magaciisu. Marka wax badan badan bay fududeysay. Mustaqbalkan waxaan rajeynaynaa inaanu kasii casriyeyno oo adeeggaa sii xoojinno si muwaadin kasta uu intaan maalinta doorashadu dhicin uu u fududaato inuu ogaado muxuu ahaa goobtu ka codeynayey iyo safkuu ka codeynayey biidni illah.
Si guud waxaanu qayb ka ahayn wacyigelinta loo sameynayo bulshada, annagoo qaabab kala duwan u dhigaynay runtii ama teknolojiyad kala duwan u suurtogelinay. Waxaa wacyigelinta aanu sameynay in runtii cod iyo cod fariin ah la gaadhsiin karo codbixiyayaashii, oo fariinta loo dirayo ay gaadho dadkii codeynayey. Waxaan u sameynay in fariimo SMS ah oo qofka mobilkiisa ku dhacaya oo iyadana fariin wacyigelin ah codbixiyaashii la gaadhsiin karo ayaan runtii u sameynay. Waxaanu qayb weyn ka ahayn operationska commissionka iyo shaqooyinka ka dhex socda. Waynu garan karnaa waddankoo dhan iyo intaasoo goobood oo la rabo in codayn laga sameeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah communicationka. Waxyaabahan ka xusi karo waxaa ka mid ah waxaan u sameynay call center, macnaheedu yahay meel ay ku soo dhacayaan callalka ama telefoonada soo garaacaya ee commissionka staffkiisa ah hadduu doono iyo codbixiyaashaba, ay markaa isku weydaaranayaan fariimaha runtii tiimka dhex xagga xafiiska dhexe ee commissionka fadhiya iyo tiimka operationka ku jira ee runtii xarumaha ku kala maqan. Call centerkaasoo runtii isaga laftiisu advance lahaa.
Adeega tracking systemku waa adeeg isna aad iyo aad muhiim u ah. Sanadkan aanu ku tijaabinay ama aanu ku eegnay goobaha weliba remote-ka ah ee fog, si loola socdo muxuu ahaa sanduuqaas inuu goobtii loogu talagalay uu tegey iyo xilliguu tegey, iyo haddiiba wax yimaadaan inuu noqdo ka hortag lagu xaliyayo wixii muxuu ahaa ku yimaada gaadiidka muxuu ahaa sida alaabta muhiimka ama alaabta sensitive-ka ah. Marka waa adeeg aad iyo aad u fiican. Isaga laftigiisa waxaanu wadnaa dib u eegis inaanu ku samayno sidaanu xoojin lahayn, annagoo kala shaqaynayna shirkadda Telesom, in la casriyeeyo oo la fududeeyo oo muxuu ahaa habkii imika lagu howlgalay hab ka sii fiican aanu ugu diyaar garowno mustaqbalka, insha Allah.
Waxaan si gaara runtii anigu shaksiyan shirkadda Telesom ugu mahadnaqayaa waktigii aanu doorashada qabanaynay in sidii la ogaa dadkii inaga caawin jiray doorashooyinku ay berigaa yaro gaabiyeen oo dhaqaalihii diideen, shirkadda Telesom inay noogu qabatay diiwaangelintii iyadoo aan lacag naga qaadin, oo runtii aan aada iyo aada uga mahadnaqayo, inkastoo lacagtoodii la bixiyey dee waqti sanad kadibah. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaynu leenahay company shaqada ku filan oo aynu wax kala amaahan karno ama kala ammaanaysan karno, shaqada qaranka qaybtooda ka qaadan kara. Haddii ay noqon lahayd inaynu dee ajaanib iyo shirkado dibadda laga keeno isticmaalo, dee may suurowdeen inaanu intaanu xafiiska nimaadno nidhaahno waxaanu doonaynaa hawshii inaa fulisaan, dhaqaalahana dub laga bixiyo. Marka runtii wasaaradda maaliyadda iyo xukuumaddana waa ku ammaanayaa waktigaa ballankii ay qaadeen in lagu bixiyey kharashkaa. Laakiin ammaanta guud waxaa lahayd shirkadda aqbashay inay $1 milyan ku qabato shaqadii iyadoo qaranka iyo runtii howlaha jira tixgelinaysa, aan wax baahiya inay amaahiso waxaasoo kharasha gashaa aanay iyada u haynin. Marka aada iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Teknolojiyadda kordhaysa ee Soomaal ee codbixiyayaasha diiwaangelinta waxay mar walba ka horreysay Dhigeed iyo dalal in badanba ka horeeya oo qaabna hormuudna ay ahayn ama ay dhiiri gelinayeen, waxaan oran karayaa nidaamka technology ee dalka ka jira iyo qaar aynagu u ahaynba hormuud ama aynu ahayn ceelalyo oo runtii aada loogu najaxay.